Isbitaalkan iyo systemka caafimaadka 30% ka badan lacagta countiga waxay gashaa systemka caafimaadka. Masiibada taallana maanta waxaa weeyaan, shaybaarkaas haddaad tagtid laboratoryga, laga yaabe in lagu dhaha waraaqdan qaade ee ma hayne eh, kac iska soo baar privateki. Private clinicaas mar aad helaya 3 bilyan oo shilin ma jirta haddii lay ka cabsano? Waa maya. Sidee ku dhacday marka in systemka 3 bilyan aan gelinna dhiigna lagu baaro? Marka walaalayaalow, aniga horta nin waalmihi dhimaraa qabaa. Waxyaaba aan sheegaana dadka barkiis waa dhibsadaan. Kuwa hadhow imaan doona waxay leeyahay af adayga iska dhaaf, waxa samaynaya samey, laakiin af adayga jooji. Waxa jira inaan sheego waxa waaye dadka la tacliimina waa bulshada inay ogaata goomaad qaadan doonto, sababta aad u qaadanay ma tamis maha. Ha dhakhaatiirta istaalka habeenkii waxaa ku qoran 14 ilaa 15 dhakhtar ku qoran. Ayagaa isbaangeeya, waa heshiiyeene, waxay dhaheen nusba bishoo ha shaqayso. Todobadiinan bishaan iska taga, todobadayna waa joogaynaa. Todobadii ay sii bangaysee midku ay dhaheen adaniga mas'uul cawaad meesha joog. Mishaarka systemka istaalka countigan waxaa ku baxda ugu yaraan 1 bilyan iyo 700 oo milyan oo Kenya shilling. 1 bilyan iyo 700 oo milyan oo Kenya shilling ku baxda. Marka sheekada waa dhammaani, waa ballan in qaaday mar dhow. Sheekada waa dhammaani. Nin aan ku qasbayna in aad county u shaqeeya ma laha. Ninkii lacagta aad ka helaa clinigiisa ay ka badanta midda istaalka uu ka helaa, clinigiisa ha ka shaqaysto. Ya. Soo saas maha? Ninkii awooda ha ku imaado, laakiin ninkiin awoodin, anaa kitaab u dhaartay. Ma tamis ma? Marka aniga waxaan isku dayaa istaalka oo kan maskiinka aan awoodin, kan private, magacii privateka aan awoodin uu tagayo, in uu la too noqdo mise uu ka fiicnaado kan privateka. Ninkiin igala shaqayn doonin oo mishaar ka qaadanana, hatan Cabdullaahi Maxamed ha dhale, waa baxa. Madam, you have my full support. Sawa sawa? Na kuna mambo nataka tufanye kwa hiyo hospitali. Waxaan baryay dhakhaatiirta caanka ah oo reer Wajeer in ayagoon mishaar qaadanaynin ay ka noqdaan board members isbitaalka, oo maamulka guud ayaga ay nala fiiriyaan. Wayna ogolaadeen. Hospital Management Board aan isbitaalka u magacaaba mar dhow, dhakhaatiir caan ah oo reer Wajeer ah oo ay soo bixiyeen ka xanuunsanaya dadka. Laakiin Markii kuwa ay sameeyaan management boardka oy ra'yi wanaagsan la yimaadaan, dadkii fulin lahaa mishaar ku qaadanaya kuwe oo ku isbitaal ku jiro soo ma? Markuu ayaga waa inay shaqa diyaar u ahaadaan. Dadkii aan 6 sane iyo 5 sane maalintii aniga governorga aan nahay oo safartii hore aan dirnay oon u dirnay in ay soo takhasusaan, consultants ay soo noqdaan, qaarkood soo dhameeyey, heshiis nala galay in ay soo noqdaan oo muddo noo xirnaadaan oo noo shaqeeyaan, ayaa mishaarna weli qaadanhaya, hay-adan u shaqeyna. Lacagtaas kusoo takhasusinaya iska leh bulshada Wajeer. Wacha niachie hapo.